Sanadka 2023-ka waxa uu muuqdaa inuusan Somaliland ugu dhammaanayn sidii uu ugu dhashay. Gobolka Waqooyi Galbeed dhaca Soomaaliya ee Awdal ayaa si la mida sidii deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa ka socda kacdoon dadweyne oo weli jooga marxaladda guuxa. Aqoon-yahanka gudaha iyo dibadda gobolka ayaa sheegaya inay dhiseen dhaqdhaqaaq maamul goboleed oo ay ugu magacdareen ASM. Dhaqdhaqaaqani intii uu jiray waxa ay sheegeen inay sameeyeen isbeddello lagu qaabaynayo talada iyo maamulka deegaankaasa. Waxa ay sheegeen xubnahan inay aada ugu howlan yihiin sidii dadka Awdal ay taladooda u yeelan lahaayeen. Laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadkan waxaa dhacay isbeddello iyo isku xidhan ka dhex samaysmay dhinacyada deegaankaasa. Yay kulmisaa madashan? Dhaqdhaqaaqa maamul samaynta Awdal waa madal siyaasiyiin qurba jooga, aqoon-yahanka gudaha jooga iyo xildhibaano federaal ka mid ihi ay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale qayb muhiima ka ah odayada dhaqanka ee deegaanadaas oo Somaliland ay dibadjoog ka dhigtay. Waxaa kale oo golaha xubno ka ah siyaasiyiin xilal ka haya ama ka soo qabtay Somaliland, kuwaasoo golaha fulinta aan ku jirin, balse aragtida aya ka tashiga kala midaysan xubnaha kala duwan ee hadda ka shaqaynaya. Shirka Addis Ababa iyo qorshayaasha xiga. Bisha 11aad ee sanadkan magaalada Addis Ababa waxaa ku qorshaysan shir ay qabanayaan xubnaha doonaya inay deegaankooda u madax bannaanaadaan, kaasoo qabanqaabadiisu ay socoto. Wadahadalku waa aya ka tashi. Waxaa barbar socda, sida aan jandihiisa ka ogaanay, isku xidhka dhaqandhaqaale oo dhex mara gobolka Awdal iyo laba ka mida maamulada deegaanada Etoobiya, kuwaasoo madasha shirka ka qaybgelaya. Shirka intuu socdo waxaa la filayaa in laga soo saaro qodobo si weyn wax uga beddela siyaasadda gobolka iyo guud ahaan Somaliland. Qorshaha shirka ayaa ah in Awdal ay helaan jid iyo jiha siyaasadeed oo iyagu ay leeyihiin, ka tashadeen, kuna qancaan meelmarintooda. Sida ka muuqata, dadka deegaanku waxay diideen inay marti ka noqdaan masiirkooda. Somaliland oo awood kala hortegaysa qorshaha shirkan. Somaliland wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo cid kasta oo mas-uuliyad ka haysay Hargeysa kana soo jeeda gobolkan ayay u dirtay Boorama si ay uga hortagaan damacyo ay sheegeen inay halis ku yihiin deganaanshaha mandiqadda iyo in bulshada deegaanadaasi ay aragtidooda cabirto. Saacadihii lasoo dhaafay wafdigan waxay dadaal badan gelinayaan sidii meesha looga saari lahaa dhammaan iskuday kasta oo taageero u abuuri kara shirka Addis Ababa iyo damacyada dadka deegaanka qaarkood ay qabaan ee ku wajahan inay ka madax bannaanaadaan maamulka Somaliland. Inkastoo ay odayaasha dhaqanka iyo bulshada badankoodu qabaan dareenka inaysan ku hoos jirin Somaliland oo waxlahaanshahooda bannaanka ay la yimaadaan, haddana xubnaha tegay ayaa wakhti badan gelinaya sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen aragtida maamulka ay ka tirsan yihiin. Way adag tahay in madaxweyne Saylici iyo xubnaha la socdaa guul siyaasadeed halkan kala laabtaan, sababtoo dadku waa kacsan yihiin. Waxay tirsanayaan wax badan oo aan horey wax looga qaban waayey. Hadda waxay u muuqdaan inay gaareen halkii qaraxa. Annagu mas-uuliyad ahaan waxaan xoogga saaraynaa in nabadgelyada la adkeeyo oo aan dhib iyo shiddo bulshadan loo horseedin, ayuu yidhi mid ka mida mas-uuliyiinta Somaliland ee tegay Boorama, kaasoo ka aragti duwan wafdiga Somaliland halkaas ay u dirtay.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Maxay doonayaan dadka deegaanka? Madaxweyne Biixi tan iyo imaanshihiisa xukunka, dhacdooyin kala duwan oo gobolkan dadkeedu ka kaceen ayaa dhacay. Dhammaantood waxaa lagu wajahay xoogga iyo xabadda. Banaanbaxyo gudaha magaalada Boorama lagu qabtay dad kala duwan ayaa loo xiray sabab la xidhiirta inay aragtidooda dhiibteen. Sidaasoo kale dhacdooyinka siyaasadda iyo saami qaybsiga dood ayaa ka taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin waxba lagama qaban, waxaana laga doortay in lagu sheegay in dadkaasi ay dulsaar ku yihiin Somaliland. Mashaariicda horumarinta ee deegaankan loo qoondeeyey qaarkood sida cidda maamulaysa ayay dadka deegaanku ka dideen, waxayna sheegeen in deegaankooda aan loo oggolayn inay si madax bannaan u fuliyaan, balse la siiyo shakhsiyaad deegaano kale ka soo jeeda, taasoo ay ganacsatada qaarkeed marar kala duwan warbaahinta ka sheegeen. Ugaaska guud ee deegaanka gobolka Awdal waan dhex tegin karin deegaankiisa waa qodob halis leh. Inta badan siyaasiyiinta xilalka ka haya Somaliland ee ka soo jeeda Awdal, duqowda dhaqanka iyo haldoorka bulshada deegaanadaas waxay ka midaysan yihiin aragtida ah in ugaaskoodii guud loo diiday inuu tago gobolkiisa Awdal. Taas waxay aaminsan yihiin iyaga dhimasho ay ku tahay, si ay ku hirgeliyaanna mahayaan. Laba goor oo laisku dayay inuu taga Boorama, Somaliland ayaa awood ciidan u adeegsatay oo qaar ka mid ah waxa uu ka badbaaday iskuday dil, taasoo ahayd falkii ugu xumaa ee ay Somaliland deegaankaasi ka geysato. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas waxa uu si aan gabasho lahayn shalay u sheegay in la gaaray wakhtiga ahayd in Somaliland ay ka baxdo gobolkiisa. Wuxuu tilmaamay inay muddo dheer dulqaad muujinayeen, laakiin hadda uu ka dhammaaday taas.
Waa hanjabaad aan la aqoon sida ay meelmano noqon karto, xilli ay Somaliland sheegayso inay awood ciidan u haysato oo ay kaga hortegi karto iskuday kasta oo soo gelitaankiisa gudaha. In ugaaska loo diido magaalada iyo deegaankiisa waxay dhaawac ku tahay Somaliland iyo xubnaha aragtideeda qaba ee ka soo jeeda deegaankan, sababtoo ah in ugaaska xabad loo adeegsado dhaqanka Soomaalida waa arrin gef ku ah. Sidaasoo kale waa kicin bulsho oo isla maamulku agaasimayo, haddana uusan war u haynin. Siyaasiyiintii xambaarsanaa aragtida Somaliland ee Awdal oo niyadjab uu ku riday go'aankii doorashooyinka ee dhowaan beel ka mida Somaliland ay soo rogtay. Siyaasiyiin kala duwan oo kala martabada kana soo jeeda gobolka lana dhacsanaa aragtida Hargeysa ayaa wakhti badan gelinayay sannadihii u dambeeyey sida ay qayb uga yeelan lahaayeen saddexda xisbi ee Somaliland loo madnanaa inay soo baxaan, laakiin iyana damacooda waxaa si ba'an oo aan kabasho lahayn u burburiyey go'aanku ay soo saareen odayaasha bariga Burco oo ay ku sheegeen in saddexda xisbi ee jirta ay doorashooyinka madaxtooyada gelayaan ahaanayaanna kuwa rasmiga. Taas ayaa caro ku beertay xubno aad ula dhacsanaa aragtida goonigoosadka oo ka soo jeeday deegaanadaas, waana aagga muujiyey sida ay dadka ku hoos nool Somaliland u kala sarreeyaan, taasoo abuurtay su'aalo isweydiin ah iyo xubnihii xisbiyada asaastay inay dib u fakaraana. Somaliland oo si baan uga carootay kulanka Addis Ababa ee Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska Awdal. Kulanka Addis Ababa oo ahaa shir jaraa'id oo ay labada isim wada qabteen, waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ku wajahan in Awdal ay ahaato meel ay masiirkeeda u madax bannaan tahay, laakiin dharka Hargeysa lagama jeclaanin. Markii koowaad madaxtooyada Somaliland iyo isima aan isjeclayn ayay qadiyadan kulmisay, taasoo muujinaysa inay taabatay halka dhabta ah ee muddo dheer laga warwareegayey. SSC Khaatumo waxay hiraal iyo horyaal u tahay sida muuqata dhabbaha in dadka deegaanada aayahooda ay ka tashan karaan oo waxay rabaan oo keliya ay hirgeli karaan, waana halka ay dadka Awdal hadda kacdoonka ka qaadeen. Ugu dambayn, Hargeysa waxay u aragtaa in hadda Awdal oo kacda ay ku tahay halis weyn, magaca Somalilandna uu ku soo koomayo deegaano kooban, taasoo si adag ay uga dagaalami doonaan. Laakiin dhabbaha xoogga iyo xabadda haddii ay qaadato, waxay ugu badinaysaa reer Awdal, Hargeysana faa'iido badan kama dheefi doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.